Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay maanta guushii xisbiyada mucaaradka ay ka gaadheen shir guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Guurtida ayaa hadalkani ka jeediyey saaka isagoo shir gudoominaya xildhibaanada Golaha Guurtida oo ay fasaxoodii ka soo noqdeen fadhigoodii 67aad. Waa kan gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya.
Ilaahay khayraadkooda hayna siiyo aadaha qur-aanka. Soo noqosho wanaagsan, soo noqosho wanaagsan. Waxay la tahay war idinkuma dhinna dalka, waayo dee hadda telefoonkaa yare aada sidataan baa warkoo dhamiba ku dhan yahay. Kolley muddadii aynu kala maqnayn waxaan filayaa waxaa soo kordhay doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada ee saddexda ahaa, saddexdiiba mucaaridkaa isku teeday. Adduunka tiray isku biirsadeen qoladii mucaaridka ahaydoo wixiiba iyagaa wada qaatay. Adduunka dhaqankeedu sidaa maaha. Golihii waxaan leeyahay xisbigii xisbi xaakimka ahaa oo aan laga wada badnayn, haddii qolob mid dheeraatayba kuwa kale aada uga yar yihiin, bana wax buu helay, xisbi xaakimkiina waxba ma helin. Adduunka dee kama dhacdo, laakiin sidoodaynu ugu daynin. Iyana wax kula, iyaga qudhoodu wax kula. Markaa insha Allah Ilaahay khayr buu ka dhigi, Ilaahay khayra ka dhigo. Xanuunkii waa soo kordhayaa, cudurkii adduunka ku jiray waa soo kordhaya. Aan ka ducaysano, wax badanoo aan ka qaban karnaana ma jirto oo aan ahayn aynu kala fogaano. Wax allaale wax dawuu leeyahna ma jirto. Nin waliba haddii Ilaahay naguma keenaa isku aragtaan, dee gurigiinu isku qufulaanana kuugu iman mayno. Waa naflayo, waa naflayo, kuugu iman mayno. Marka Ilaahay haynaga hayo, Ilaahay haynaga hayo. Arrintii labada reere bariga Sanaag weli waa taaganta. Mar haddaad soo noqoteen aynu gaadhno. Mar haddii goli soo noqday idinkaa idinla sugaynaa aynu cid u dir. Haddii aan la idhaaho degdegna aan ka dhigno, bal wixii innaga iyo dowladduba xukuumadduba isku biirin karto aan nabad raadino. Iyagaa berigii hore inaga faagtay oo diiday, annagaa isku filan, isku fillaan waaye. Wax hadda dhibaato weyn inoo taagani ma jirto, laakiin isku fillaan waaye. Waana yimaadeenoo way sheegteen waan isku fillaan weyne. Deg deg baynu ugu diri haddii aan la yidhaaho. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waynu kolley arrimaha gudaha waynu la sii tashanay. Ducada badsada. Fadhigii 76aad baa inoo furmay. Ilaahay mid khayr qabaha ka dhigo, Ilaahay mid midho dhaliyaha ka dhigo, Ilaahay mid quluubteenna isu soo jiidaha ka dhigo.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.